Waayahay khiyaaray, soo dhowaada mar kale. Waa muuqaalkii saddexaad aynu ku kulmayno maanta oo 11 ay tahay bisha Juun sanadka 2023. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga waxa ay soo gabagabaysay sahmintii shidaalka Soomaaliya. War weyn oo farxad leh ayaa soo socda. 95% meelaha la sahmiyey, xogta hordhaca waxay tilmaamaysaa in shidaal uu ceegaaga Soomaaliya, islamarkaana dhowaan la tuuri doono dhiisha faqriga. Haddaba maxaa la filayaa maalmaha soo socda xogta sahanka shidaalku inay sameeyaan? Maraakiibtii sameynaysay ee arinta la xiriirta baaritaanka waa ay kasoo tageen meelihii. Warweyn baan idinkaga hayaa arrintaas oo xiiso badan leh. Warbaahinta Turkiga ayaa arrintan si gaara u falanqeynaysa. Ninkii Benjamin Netanyahu ahaa waxa uu leeyahay: "Trumpow, haddii aan tol iyo xigaalo nahay, iga soo gaar oo Syria ila heshiisii inta Turkiga iyo Erdogan uusan iisoo fadhiisan dalkaasi." Waxaa sidoo kale uu leeyahay: "War meesha saldhigga uu ka qaadanaya Turkiga adiga ka qaado oo halkaasi aan ku badbaadno." Axmed Sharac maanta isaga ayaa la baadigoobaya. Waxay Israa'iil diyaarad dagaal la oroto oo ay duqayso meelo ay ka mid yihiin qasriga looga taliya Syria ee Dimisha ku yaala. Hadda xaaladda waa isbedeshay. Iiraan aad baa looga baqayaa. War baan idinka dhihi doonaa qodobkaas oo aan sidoo kale idinku sheegi doonaa warbixin xiiso leh oo arrintaasi ku saabsan haddii uu Rabbi saamaxo. Masar war weyn ayaa la duldhigay. Israa'iil waxay leedahay: "Haddii dhinacaada ay ka soo galaan dadkan sida daadka igu soo socda, adiga ayaa sababteeda iska leh. Sidaa daraaddeed ma aqbali doona waxa soconaya haddii CCO aadan adiga sabab u ahayn. Xaaladan suuragal maaha inaan sii daawanno Masar inay wax nooga soo fool leeyihiin." Tel Aviv markaan Maqaahiro ayay isku taagtaagaysaa. Ujeeddada waxay tahay in Siina ay soo weerarto oo ay Rafax soo fadhiisato. Maxaa cusub? War baan arrintaas sidoo kale idinkaga hayaa. Ninkii Abiy Axmed ahaana waxa uu rabaa inuu Yurub wareego. Waxa uu tegi doonaa Talyaaniga iyo meelo kale. Waxa uu leeyahay: "Waxaan u baahanahay dhaqaale, dekad ayaan raadsanayaa." Vaticanka wuxuu leeyahay: "Laysoo duceeyo." Waxa uu rabaa dagaal inuu ku dhufto Eritrea, laakiin dictatorka shaarba dheeraha ah ee dalkaasi xakumo waa Siyaasa Fawarqe eh, nin dhaay laga cabi doono uma eka. Qodobkaasna barnaamijka ayaan idinku sheegi doonaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa Cabdicasiis Barrow iyo muuqaalka saddexaad ee Barrow Show. Ha ilmaamin YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya dhinaca Soomaaliya. Markabkii Oruç Reis ahaa ee dalka Turkiga laga lahaa ee sahminta shidaalka ka sameynayay qaybo ka mida dalka, howlgalkii uu waday, wararka la helaya ee madaxa bannaan wuxuu leeyahay waa soo gabagabeeyey. Ilaa iyo saddex meel iyo saddex ceel ayuu sahmin ku sameeyey. Waxaa la leeyahay meel kasta uu markabkaasi istaago oo 3D uu ku fiiriyo, shidaalka ma foga oo meel dhow ayuu yaallaa. Sidaas ayay khubarada wax taxliilinaya ay tilmaamayaan. Maraakiibtaasi hadda waa soo ruqaansadeen. Xogtii iyo daatadii ayaa la akhrin doonaa oo khubaro loo geynaya Turkish ah oo baaritaanka eegaya. Kadibna waxay ku dhawaaqi doonaan arrin weyn oo muhiim u ah Soomaaliya. Halkan waa meesha wadanka mushkiladda ugu weyn ee ka haysa oo la dhahayay Soomaaliya shidaalkeeda waa qarsan yahay, waa meesha wadankan uu dowlad ka noqon layahay, waa in wadan weyn gacanta loo geliyaa si Soomaaliya ay taageero fiican u hesho. Laakiin hadda Turkiga wuxuu leeyahay xayndaabkii cabsida waa la jebinayaa. Haddii marka khubarada ay dhahaan meesha 3D-ga lagu fiiriyo shidaal saxa ku jira, waxaa la gelayaa baaritaankii, kadib in qoditaan lagu sameeyo. Soomaaliyana qorshe weyn ayaa ka soo socda ayaa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdoganna tallaabo ayay u qaadeen dhinac laga baqayay oo hadda horumar weyn uu ka soo socdo. Waa eegi doonaa mustaqbalka meeshaas waxa ka yimaada. Soomaaliya maalmaha soo socda waxa ay sheegto iyo weliba sagootinta markabka in xaflad loo qabto, maadaama markuu imaanaya xaflad loo qabtay, talowsii sagootintiisana ma xaflad baa loo qabanayaa? Waa la eegi doonaa Waxa Muqdisho ay arrintaa ka tiraahdo. Isla wararka geeska haddii aan sii joogo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maalmahan socdaal ayuu geli doonaa, Yurub ayuu aadi doonaa. Waxa uu tegi doonaa Talyaaniga, Roma ayuu tegi doonaa, Meloni ayuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha. Waxa uu ka codsan doonaa taageero ballaaran, sida khubaradu ay tilmaamayaan arrimaha Geeska Afrika falanqeynaysa. Kiniisadda Vaticanka ayuu sidoo kale tegi doonaa, uu leeyahay la ii duceeyo. Qeyri Jabaankii lagu yaqaana ayuu meesha geyn doonaa, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Kadibna waxa uu raadin doonaa dhaqaale military oo dalkiisa uu dagaal ku qaado. Uu rabo Eritrea mar kale in lagu laqo, uu yidhaahdo markii horeaba qalad laydin siiyey inaad xorriyad qaadataan oo Etoobiya aad ka hoos baxdaan. Dekada Casab dib baanu soo celinaynaa. Halkaasaa ka go-an ninkaas. Haddii uu soo wareero, howshiisa ma sahlano. Eritrea markan waxay u baahan tahay garab, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Arrinta kale oo yaab kale waxay tahay, haddii Eritrea ay dagaal gasho, Masara soo galaysa. Soomaaliya kaalinta ay qaadanayso su-aal baa halkaasi runtii ka saaran, iyadoo Jabuuti warkeedu uu cad yahay oo Imaaraadka ay ku tiri waxa gobolkan qasayaba waa Imaaraadka. Qodobkaasna halkaas ayaan ku dhaafayaa. Aan bariga dhexa ku keeno. Wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz lagu magacaabo hadal kulul oo aad u adag oo xasaasi ah ayuu u dhiibay nimankii ahaa Masar iyo Generaal Sisi. Waxa uu leeyahay, haddii aad generaal tahay, aday kuu taallaa. Dalkaas Masar la yidhahdo adaa xakuma. Daadkan iyo 40,000 ee qof ee nagu soo socda ee Qasa soo galaya, niyaho naga celi, dalkaada iyaana looga iman. Hadalkaas waxaa qoraya telefishinka la yidhahda Sky ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu leeyahay wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz ayaa sheegay in Israel ay ka filayso dowladda Masar in ay joojiso kooxda taageeraysa Gaza ee ku wajahan xadka Masar ay la wadaagta marinka Gaza. Katz waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa kooxdaasi uu halis ku yahay ammaanka Israel iyo kan Masarba labadaba, sida uu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Jerusalem Post ee laga leeyahay Israel. Waxa uu yidhi, waxaan filaynaa Masar inay ka hortagto taageerayaashan oo ay inay gaaraan xadka Israel iyo Masar, ayna ka hor istaagta, buu yidhi, wax kasta oo keeni kara in ay kacaan ama ay iskuday ah oo magaalada Gaza ay ku galaan. Marka wuxuu leeyahay, warnamayo ammaankiinana ilaashta, annagana keenna yaa lagu xadgudbin. Waa uu sii hadlay, waxa uu sheegay taageerayaasha gaadiidka ee wataana inuu yahay mid kale oo halis leh oo aan la ogeyn waxa uu yahay. Waxa uu yidhi gaadiidka loo bixiyey gaadiidka samirka ayaa kasoo ambabaxay magaalada Tunis ee caasimadda Tunisia, waxaana ku jira, baa layidhi, in ka badan 7000 oo taageerayaala oo ka kala yimi waqooyiga Africa. Ujeedadoodana waa inay gaaraan gargaar bini'aadanimo gaarsiiyaan Qasa, iyagoo maraya xadka Rafax ee u dhexeeya, baa layidhi, Masar iyo Gaza, isla markaana ay leeyihiin Israa'iil waa in la qabjabiyo sida ay doonayaanba. Gaadiidkan maaha oo keliya, buu leeyahay, mid samafal, balse waxaa sidoo kale ajando siyaasadeed oo ku dhow fikirka Xamaas. Sidaas daraaddeed Masar iyo innagaba halis buu nagu yahay, waa in laga hortago. Sidaas ayay Israa'iil ku doodaysaa. Isla wararka bariga dhaxaan sii eegaya. Axmed Sharac nin dab yar shidaya maaha marka la fiiriyo siyaasadda uu ciyaarayo. Ninkii Benjamin Netanyahu ahaa qayladhaan ayuu af labadeed furtay, waxaana uu leeyahay, waniyahow Donald Trump uu adigaa saaxiib ila ah, meeshan bariga dhaxa la yidhaha waa gelgelinaysaa. Siiriyana dal lagu aado maaha, waa dalkii bambooyinkii qarxaya iyo fuustooyinkii qaraxyada ahaa ay Ruushka ku soo daadiyeen, haddana sida ay rabeen ay wax noqdeen. Ninkii macaangaga ahaa ee Bashaar al Asadna waa ka isagoo baxsada Dimasha ka degay si aanay taa iigu dhicin, Turkigana uusan libin iiga helin. Axmed Sharacni uu gacantayda soo geli, Maxamed bin Salmaanna adeegso. Haye, maxaa dhacay? Laba mas-uul oo Israa'iili ah oo adag oo weliba loo qaateena hadalkooda ayaa laga soo qaatay warkan, waxaana daabacay, baa layidhi, majalada Axios Maraykanka ka soo baxda. Sida ay daabacday, waxaa la leeyahay mas-uul sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay in Netanyahu uu xiiseynayo inuu heshiis amni oo casri ah uu la gala Syria. Syria cid kale maaha, magaca lagu qurxinayaa waa Axmed Sharac ninka loo socda. Waayahay, taas oo lagu gogol xaari kara, buu yidhi, heshiis nabadeed oo dhammaystiran, wuxuuna noqon doonaa Wadahadalkii ugu horreeyay ee noocaasa tan iyo sanadkii 2011-kii, xilligaas oo Ruushka uu gacanta ku hayay amniga Syria, islamarkaana ay isku hoos tuureen nimanka Israa'iil ahaa oo ahaayeen Bashaar al Asad balniyo aan isfahano. Inkasta oo ay jiraan, baa layidhi, walaacyo Israa'iil ay ka qabto madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Syria Axmed Sharac, haddana mas-uuliyiinta Israa'iil waxay u arkaan isbeddelka ku dhacay Syria, gaar ahaan ka bixitaanka Iiraan iyo Xisbullah, inay fursad u abuureysa Israa'iil. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa isbeddelka lama filaanka ah ee Maraykanku uu sameeyey siyaasadda Syria awgeed inay tani saameynayso Israa'iil. Marka ninka Netanyahu wuxuu ka baqayaa, marka la fiiriyo doodan, in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan sida uu rabo ay wax u dhacaan oo saldhigyo halkaas uu ku samaysto, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe haddii uu iswareejiyo uusan ku aadin. Waxaa muuqanaya ciidamada Turkiga inay yihiin kuwo halis ah marka la fiiriyo, haddii ay meeshan soo fariistaanna Israa'iil ay mushkilad ku noqon karaan. Marka wuxuu leeyahay meeshan ay imaan lahaayeen Turkiga waa inuu Maraykanka yimaado, ciidamo keeno, islamarkaana 78-dii heshiiskii aan la galnay Syria in dib loo soo celiyo. Lama oga Syria tallaabooyinka ay qaadi karayso. Waxay diidayaan Israel saldhigga militariga ee Turkiga, inaysan Iiraan iyo Xisbullah aysan dib ugu soo laaban dalkaasi, in hubka laga nadiifiyo koonfurta Syria, islamarkaana ay amni dareemaan. Haddii marka kooxaha Carabta ay meeshan kusii ballaartaan, halis weyn ayuu dareemaya. Ma kula tahay Axmed Sharac in Maraykanka iyo Sacuudiga ay la wareegayaan oo gacmaha Turkiga laga bixinayo? Haddii ay taasi dhacdana, ma kula tahay inuu Syria sii haysan karo? Ku darso, xalay Maraykanku waxa ay sheegeen in halis ay ku jirto madaxweynaha Syria noloshiisa, haddii aan la badbaadinna ay xaaladdu aada usii xumaanayso. Maxaad ku tilmaami lahayd arrintan? Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Cabdicasiis Barrow idile, aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.